Ku gamaynayo gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal.
Aad iyo aad, saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya dhammaantiina. Saaxib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa taageeradii ugu cusleed oo haatan loo muujiyey ciidankii Puntland ee dagaalka tooska ah kala hortagay kooxihii khawaariijta, jabkii ugu weynaana gaarsiiyey shacabkii iyo weliba guud ahaan ciidanka Puntland ayaa taageero aad ah u muujiyey ciidanka furinta hore jooga ee sida tooska ula dagaalamaya kooxaha khawaariijta ee Daacish ee lagu bursanayo buurahaasi Puntland ee markaasi u badnaa ajaaniibta. Taageeradii ugu cusleed ayaa haatan loo muujiyey, iyadoo markaasi haatan ciidamada ee dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, la faray in taageero ay u muujiyaan, garab iyo weliba hiil iyo hoona ay lasoo garab istaagaan ciidankaasi Puntland ee markaasi dagaalka tooska kula jira kooxahaasi. Qaar ka mid a muuqaaladaasi taageerada loogu muujinayay ayaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxib yaal. Muuqaalka, saaxib yaal, dhammaantiina noo like gareeya, saaxib yaal, dhammaantiina noo sii share gareeya. Qaybta hoose ee commentidana kusoo taageera ciidamadaasi furinta beera ama buuraha Galgala iyo dhulkaasi ku jira ee kooxaha halkaasi kula diriray. Qaybta hoose ee faalada fikirkaaga waa inoo muhiim, saaxiib yaal, weliba in muuqaalka aad noo like garaysid, adigana aad qayb ka qaadatid taageeridda ciidankaasi lagu taageerayo. Qaar ka mid a muuqaaladaasi ciidanka lagu taageerayo ayaan halkan idinkula wadaagayaa, iyadoo haatan baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto taageeradaasi aadka ay ka socoto oo markaasi ciidanka loo muujinayo. Saaxiib yaal, qaar ka mid a muuqaaladaasi ciidanka lagu taageerayay aynu daawano, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Muuqaalkana noo like garaya si markaasi meel dheer uu gaaro. Qaybta hoose ee commentida fikirkaaga nagula wadaag. Aynu daawano, saaxiib yaal, qaar ka mid a muuqaaladaasi.
Qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii arwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale.
Waayahay, markana Puntland ayaa ku ruqaansatay dhanka iyo buraha Galgala. Waxaan leenahay naga soo afjara, naga soo afjara. Sanadka Daarood furyaradu saa u taagaba miid buu darsanayaae, markana waa markiinii.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha.
Puntland, Puntland, Allah.
Curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu abbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadaha reer Puntland ee ku nool dalka dibaddiisa, meeshaa rabtaan caalamka ka jooga, abtigaali ha la soo garab istaago ciidanka, hana la soo taageero, gaar ahaan ragga dhaawaca ah ee dagaal ku soo dhaawacmay iyo kuwa difaaca ku jiraba. Xaaladda dalka waa ka war haysan dhaqaale ahaan.
Rabow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe.
Ama la dilo madaxdooda. Waxaan doonaynaa geyiga iyaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafisku u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah, jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan. Waxaa kaloo caddaynaynaa in ciidanka iyagu u heelan yahay xabadaha uu ridayey oo uu qoryaha ku sifaysanayo. Ciidanka waxaan farayaa, wixii laydin geliyey baa laydinka rabaa maanta. Yacni inputkii aan idin gelinnay outputkiisii baa laydinka rabaa. Yacni dhoola tusin ragkaa ma dhiciso, xabad dhaba inaad gashaan, miinada ka taxadadhaan, dhagarta cadowga ka taxadadhaan.
Natiijadii Puntland doonaysay, Soomaaliya doonaysay, madaxweynuhu ku naaloonaya inaad keentaan. Intaas baan idin faraynaa.
Waana salaamay asxaabtayda sharafta la qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta aad joogtaan. Waana salaamay nimankii horta warqadahan jeebkooda ka soo gurnayno iyo maaqa ninka qoriga ka qaaday waa ka warqadaha jeebkooda ka soo guray, waxaasa jeebkooda ka soo saaray. Khaniisiintu dhashay, gaaladiis qarxinaysay, waxaasa jeebkooda ka soo saara. Yaa carabiga wuxuu ku qoran yihiin baa jeebka ka soo saara. Yaa jeebkoodii waa kuwa meedadkooda geesida ilaalo, bal carabigaasaan ka soo saarnay jeebkoodii. Oo carabiga annagoo adeerka cali dhulkayga waa u dagaalamayna, hooyadan iyo carabi soo qorta iyo mujaahidiinba, laakiin annagu ballan waxaa inagu ah halkaa kuwa soo dhibta caawa annagaa liqnay, kuwa kana waa liqaynaa.
Wax la laayay iyo wax la qabtay, ciidamada dowladdu aad iyo aad bay u gacan sarreeyaan. Ilaa 47 nin meel baan ku aasnay, buurahaasaan ka qoqobnay, buuraha sidaa waaweyn. Halkaa haddar waxaa iga horreeya toddoba talis oo dowladdaaba iga horreeya. Nimankaas waa xirxiran yihiin, difaacyadu waa kuwaas. Guul baanu gaarnay. Puntland dhibaatada waa laga baxay, Al-Shabaab waa lasoo afjaray. Allahu akbar weyn.
Rab iyo rag bay leedahan, rab iyo rag ya cidna uma baanaa kuri kaas, cidna uma baanaadeer.
Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaaba migaadbadow dhigo.
Ama la dilo madaxdooda. Waxaan doonaynaa geyiga yaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafisku u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah, jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan. Waxaa kaloo caddaynaynaa in ciidanka iyagu u heelan yahay xabadaha uu ridayey oo uu qoryaha ku sifaysanayo. Ciidanka waxaan farayaa, wixii laydin geliyey baa laydinka rabaa maanta. Yacni inputkii aan idin gelinnay outputkiisii baa laydinka rabaa. Yacni dhoolatusin ragkaa ma dhiciso, xabad dhaba inaad gashaan, miinada ka taxadadhaan, dhagarta cadowga ka taxadadhaan, natiijadii Puntland doonaysay, Soomaaliya doonaysay, madaxweynuhu ku naaloonaya inaad keentaan. Intaas baan idin faraynaa.